Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib alaad baan idin salaamaynaa. Dee ninkani waxa weeya waa la waayo, YouTube-kii farahan ka qaaday. Isku soo noqosho wanaagsan. Maanta waxaan doonayaa, haddii Alla idmo, inaan ibafur inooga dhigo safar aynu baxayno, haddii Alla idmo, asxaabtu u dhan tahay. Waxaan ku soconnaa beer yar oo magaalada Burco waxa weeyaan duleedkeeda ah, kama baxsanee, waxa weeyaan duleedkeeda weeyaan. Dee soo socod wanaagsan. Anigu halkan maan saaranahayo, waxa weeyaan dee Naasir isagu socon kari maayo, moogta. Beertaa waa inuu gaariga ku dhex maro oo gaariga ku dhex warwareega marba. Soo socod wanaagsan, saaxiibayaal.
Aniguna ima dhaamo oo waniyaa sidade.
Waxaa la yidhi nin laba nin oo walaalaha beriis, horta sheekadan waan maqlay, waxaa laga yaabaa in dee sheeko horaa ku maqasheen. Laba nin oo walaalaha beriis u yimid. Labadii nin ee walaalaha waxay isku yidhaahdeen, nin baa ninkii kale wuxuu ku yidhi, "Waar heedhe walaal," waxa ku yidhi, wuxuu yidhi, "Waan kaa dumar qurux badan, laakiin waad iga carruur wanaagsan tahay, waan kaa afmeeshaarsanahayo, haddana taladaada iga goyn og." Waxa weeye dee marka golo la isugu yimaado ama geed la isugu yimaado, adiga waxa weeye hawsha dhameeya markiiba. Waan waxa weeyaan waan kaa xoolo badanahay, laakiin waad iga xoolo wacanta. Maxaa saddexdaa masalo iswaafaji? Dee ninkii walaalaha inuu ka daaweynaaba wuxuu ku yidhi, wuxuu yidhi, "Waad iga afmeeshaarsantoo, aniguna talada waan kaa goyn ogahayo." Wuxuu yidhi, "Adigu marka geed la isugu yimaado ama golo la yimaado, qofka ugu horreeyaad noqotaayoo talada dadka waad la hor cararta. Laakiin wuxuu yidhi, anigu marka ay dee taladu waxa weeyaan goyn u baahan tahay, waxa weeye dee laisku murugsan yahay, ayaan gooyayo, anaa ugu dambeeya.
goyn u baahan
Dadkii waxa weeye jilcay oo u baahan dee in la kala hago uun ayuun baa dhawar waxaya sameeya. Ee waad iga dumar qurux badan tahay, anna waan kaa carruur wanaagsanahayo." Wuxuu yidhi, "Hablaha marka aan guursanayo," wuxuu yidhi, "uma eega quruxda sare iyo jirka, ee waxa weeyaan waan sirraacaayo, waan isir raacaa." Oo waxa weeye inantu xidid ma aha keligeed meel taagan ee dad bay ka timiyeen, hooyadeed iyo ayeydeed iyo macooyadeed iyo qabiilkeeda dhammaan waxa weeyaan raacaayo, waxa weeyaan aan marba eegaa. Masalada saddexaadna waan kaa xoolo wacan, adna waad iga xoolo badan tahayo. Wuxuu yidhi, anigu xoolaha marka waxa weeyaan dee roobna hele ee waxa weeyaan saaca hore soo baxo, ma hor eriyo, waxa weeyaan meelaha saaca cusub ku jire waan u meel dayaayo, gurigan ku nageeyaayo, waxa weeyaan hadhow ayaan waxa weeyaan dee raraayo, waan u saxan. Dee saddexdaa masalo, Khaalid Caata iyo masalada waxa weeye hablaha isugu ha deginay. Khaalid baa waxa weeye arrintaa kusoo riixaya. Khaalid, maxaad ka tiri arrinkaa?
Arrinkaa isaga la guursaday meel taala ka wajeeda. Is waxay oran jirtay, "Dhulkeena nimcaa fadhida, dhulkeena nimcaa fadhida."
Waxaanu hadda soo gaadhnay waxa weeye beertan oo waxa weeye magaalada Burco in yar u jirta, adigu around 15 minutes. Beertan caadi bay u shaqaynaysaa iyo waxa weeye waa idinkaa xitaa cagaftii waxa weeye xagga daba kaarka. Waynu gudahaynu gelaynaa, si wacan baynu soo eegaynaa haddii Alla idmo. Dee marsha. Iminka waxaa inoo sharaxi doonaa Cabdiraxiin Yaasiin baa wuxuu inoo sharaxayaa, haddii Alla idmo, beerta iyo dee sida u shaqaysa iyo waxa weeyaan dalagii oo soo go'ayo halka yaalla. Marka haddii Alla idmo halkan aynu yara tagno. Dee ku bilow, xaaji.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan horta aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa, waxa weeyaan Ustaad Suhayb iyo ganacsadaha iyo waxa weeyaan khayrta magaalada. Marka halkan oo Maandeeq weeye beerta magaceedu. Halkan waxaa inoo yaalla xoogaa saambalaa, waa arki doontaan, waxyaabo kala duwan baa inooga soo go'a. Waxaa ka mid ah tamaandhadii, waxa ugu badan iminka ka soo go'a ah waxyaabo quta daruuriga dee aadka loogu baahan yahayna ah. Waxaa ka mid ah limacaantii, sidoo kale halkaa isagana qajigii baa inoo yaalla. Marka waa meesha koowaad ee sambalka qofku intaan hore u gelin, aanu geedka tegin, wixii sambal halkan ka soo go'ay waxa weeyaan ee hordhaca aynu ku qaadano. Soo dhawaada idinkuna, aad bay umahadsantihiin. Okay, daba halkan waxaynu ka bilaabaynaa barkidii biyahaynu ka bilaabaynaa, greenhouse-yadii oo kaydkii waxa weeyaan dhirtu ay taallo. Dabeetana waynu soo wada wareegaynaa, intaana waynu wada soconaynaa had iyo
Cabdiraxiin, waxaa sheegtay in halkan ay taallo barkadii.
Hahe.
Imsoo biyay qaadaa, imsoo foostay qaadaa?
Waxay qaadaa 2000 oo foosto.
2000 oo foostay qaadaa.
Haa.
Waaye.
Marka laba riig bay ka soo saaraysaa. Labadaa riig halkan bay wada keenayaan. Waana cadceedda oo halkaana waxaan kusoo mari doonaa laba qaybood oo solarta biyaha kasoo tuurtaa. Inta maalinkii ay iftiinku soo jeedo Waxaynu isticmaalnaa waxa weeyaan solarta. Habeenkiina wixii daruuriya waxaynu isticmaalnaa waxa weeyaan ha shinka.
Dabdhaliyaha, waaye.
Marka halkan baynu ka bilaabaynaa. Halkan waa barkadii weeye, waa halkaynu ka warramaynay. Biyaha soo gaadha waa halka dabeetana waxa weeyaan tubooyinkaasaa ka qaadaya, iyagaa wada gelinaya irrigation systemkii dhamaystiran.
Beertu Qaybinaya.
Ha.
Waaye.
Marka drip irrigationkii.
Kaa halkan waxaa qaadaa 2000 oo foosto.
Halkan 2000 oo foostay qaadaa.
Iyada wax ka qaadaya?
Waxaan generator ka qaadaya, isagaa deetana markaa inoo geenaya waraabka.
Beerta Beertu guud ahaan waa imisa hektar weeye?
Inoo geenaya. Guud ahaan waynu ku noqonaynaa halkaa.
Waaye.
Halkan iyaduna waxa weeyaan waa paneladii solar tahay. Halkan waxaa inoogu yaala 48 panel baa inoogu yaala. Qaybteeda kalena halkaasay ku taallaa, iyaduna waa 78.
78.
Haddaanan qaldanayn. Marka tamarta ugu badanay meeshu isticmaashaa waa bahaladan bay ku fadhiyaa.
Solar.
Iyaduna daruuri inoo ah.
Good.
Iminka waxaynu eegaynaa, haddii aan laidmo, qaybtan greenhouse-ka oo ah qaybta lagu koriyo dee dhirta. Cabdiraxiim baa haddii aan laidmo dee shaqadan iga warran, aan waxba garan maaye.
Aad iyo aad.
Isaga haddii aan laidmo waxa weeyaan hore inoo sii gelinaya meesha inooga warramay.
Halkan waa halka lagu sii kaydiyo inta aan la beerin. Si kale haddaynu u dhignana waa halka lagu koriyo. Marka waxa weeyaan waxaa ku jira liin macaantii iyo liin dhanaantii baa hadda ku jira. Wax kasta oo cimiladoodu ay u baahan tahay in waxa weeyaan cimilo tan deegaanka ka yara duwana ayaa lagu sii koriyaa, lagu sii hayaa. Hore usoo yaro soco. Waayahay, halkanna waxaynu ka bilaabaynaa, inooga bilaabmaya qaybtii timirta. Waa waxyaabaha qariibka ahaa inay waxa weeyaan cimiladeennan ku bixi karayso timirtu aynu qariibsani jirnay. Laakiin waxyaabaha cajaa'ibka waxaa ka mid ah in wixii ka soo baxay aanu cunnayba. Ya kusoo dhawaada.
Niyow, anigu waan la yaabay timirtaa baxday. Timirtaa baxday waxa weeyaan aadamka Cabdiraxiin oo ii sheegtay. Waaba yaabayba. Anigu dee hore uma aaminsana, sida ka dadkuna ma aaminsana dee in timir waxa weeye waddankeena ka baxayso.
Inteena weliba reer Hawdka aad iyo aad.
Inay weliba Burco ka baxayso dee. Nimankan reer hawdkay waxa reer hawdkay ma aaminsan.
Inay dadkuna soo fahmayaan beerashadii iyo
Dee si wanaagsan. Waayo timir baa baxday.
Iyo dadka kala qaybsanoo Oo kala qaybsan qoladaan xeebuhu iyagu way iska yaqaanaa moogta.
Sax.
Faham hore ka haysan baasha.
Halkan waxa weeyaan waa carar nafaqeeyaha ugu weynee dalkeena lagu hayo ee bilaashka ah. Xoolaheenu ka soo baxayaa, waana waxa ugu badan ee loo isticmaalo. Waynu markaynu iminka halkan qabanaynu soo eegi doonaa marka la cararago in sida cagafta iminka ugu jirto ilaa ay hagaajiso. Waxa labaad ee ku xigaa waa in digada la geliyo. Kadib baa markaa waxyaabihi vibrationka ka ilaalinaya bacdi la saaraa iyo waxa weeyaan iyo tiibka. Marka waa waxyaabaha ugu badan ee aynu isticmaalno ee lagaga maarmo waxyaabaha artificialka ah ee chemicalka ee dalka loo soo waarido. Qaalina ah, waxa weeyaan waxay soo saarayaan quality-giisu liito. Marka dee waa waxyaabaha dalkeenu hodanka ku yahay.
Cabdiraxiin, oo aan su'aal ku weydiiyey. Dee adigu dhakhtar baan kugu ogaa.
Aad iyo aad.
Cilmiga beeraha.
Aad iyo aad.
Iminka waad evaporation iyo hawlahaasaad ka shaqeysaa. Bal iga waran adigo arrinkaasaad ku
Mayahow, baashu sometimes inaad waxa qalin ugu qaato waxa ka yar wanaagsan moogtahay markaad practical samaynayso moogtahay. Inkastoo aanan la falgelin, haddana dee waxyaabaha aynu iminka ka kororsanay ee dadka Suuriyaanka iyo waxyaabahaas inoo yimi oo xaggan meesha ugu badan ninka ka qabtay Suuriyaan buu ahaa. Aynu ka faa'iidnay waxaa ka mid ah systemka irrigation systemka, drip irrigationkaas dhibicda yar uu dhigayo tumbadii waliba geed walba halkii ku beegnay. Dabadeetna si aanay biyahaasi uga uumi bixin markiiba, maadaama cadceeddu ay kulushahay waynagan arkayna, waxaa la saaraa bac baa la saaraa. Bacdaasi waxay samaynaysaa gabalka dhiciisa haddaad waxa weeyaan eegto dhudhun bay sii qodan tahay oo biyuhu ay sii jiraan. Marka waana hab dhaqaale oo waxa weeyaan biyihii badnaa kaaga bixi lahaa waabinaya. Waxa weeyaan geedkiina waxay u tahay, magaranaysa, si aanu si degdega dee magaranaysa. Marka waxa weeyaan
Waa adigu wax practical weeye.
Waa wax practical.
Maasha Allah, maasha Allah.
Cabdiraxiin, iminka sida beertan aragno, beertu way badan badan tahay oo dhowr nooc isku jirta. Hore waxaan soo aragnay limacaantii baan soo aragnay iyo maxay tole iyo timirtii iyo waxyaalo kale soo aragnay.
Aad u weyn.
Beertu sidoo kale wax ka dhex muuqda adhigii oo idihii iyo adhigii isku jiraba. Bal ka waran iyadana.
Dee waxyaabihii aynu juqraafiga kusoo dhigan jirnay secondarygii ayaynu imika malaa dabaqaynaa. Beeraha sidan oo kale isugu jira, beeritaankii caadiga ahaa iyo dalagii iyo waxyaabahaas iyo xoolaha. Inagu de waa isku dhafun, mix farming bay odhan jireen maan filaya.
Waayahay.
Marka adhiganina waa is adhi isku jira. Adhi la maalana waa ku jiraa.
Mid ah minuho waxa weeyaan dee waqtiyada loo baahday carafooyinka iyo dee baxana waa ku jiraa. Marka laba sifuu isugu jiraa. Qayb wax soo saar wuu isugu jiraa iyo qayb ganacsi. Labadaba isugu jiraa. Caanihiisa naafka ka qaadi mayso ninka.
Caanahan aad ka wasa xabiibo, caanahaada macaan weeye.
Cabdiraxiin Yaasiin iyo Khadaatayow.
Aad iyo aad, ustaad.
Waxaa jiray laba nin oo walaalaha beri. Nin baa walaalkii doonayay inuu tuso dee lex jecladu qiimaha ay leedahay iyo inuu wax dhaqdo.
Aad iyo aad. Waay.
Deetana waxaa la yidhi golihii geela la isugu yimiyo. Deetana hal uu aad u jeclaa buu caanaheedii u maalay. Gaawihii markuu ku maalay buu ku yidhi, "Arro, caanahan cab." Waxaa ninkii kale markuu caanihiisaa dhabanada u qabsaday ee waxa weeyaan dee laba jeer uu ka baday.
Waa gartay.
Ayuu ku yidhi, "Arkeen nasii caanaha." Ninkii baa yaabay, wuxuu yidhi, "Dhaqa waa la dhaqdaa." Haddaba ma fahanti ninkaa waxa weeye labada nin reer miyiga ay ninkaasi wuxuu walaalkii doonaya inuu tusiyo qiimaha iyo qaayaha lex jecladu leedahay, laakiin muu doonayn dee qaab kaloo ka duwan oo ama kakan inuu ku tusiyo, qaab iska waxa weeya practical ah Oo lex jeclana leh inuu ku tusiyo doonayay.
Laxajeclana leh. Aad iyo aad.
Dhaqashadu waa muhiim. Dee iminka waxaynu aragnay arigii baynu aragnay, waxaynu aragnay dalagii caadiga ahaa. Iminka waxaynu kusoo soconnaa waxa weeye dalagii oo la gurayo oo dee practical oo actually dee waxa la dhahaa anagu xagga marketingkan ku fiican social proof. Dee kii social proof ayaynu iminka kusii soconaayo aynu asxaabtana u sheegi doonaa haddii Alla idmo.
Allah ha u naxariistay Abwaan Hadraawi ayaa beydkiisii ugu horreeyey taariikhda uu hayo. Wuxuu wax sugaanaan isku dayey. Ayaa wuxuu ku soo beegmay, inuu yidhi islaan aayadiya iyo ayadii aabe oo wada hadlaya. Marka isagu waa carruur, islaantuu tafta haystaa. Dabeetana islaantu markaa inanta waxay u sheegaysaa baa la yidhi wax dhaqo oo dee kaasoo xoolaha kale la jeclayso. Dabeetana isagoo ag taagan bay ku tiri, "Maxaa ku taagay? Orod oona ilihii qabo." Wuxuu dabeetana markaan ka tegey aan xoolihii dhex tegey ayuu markaa beydkaas weli waa beydkii ugu horreeyey ee sugaani ka soo baxay. Inuu wax dhaqo oo wax meel dhiga haddaad waana laba dhacday waa maskaxa.
Allah.
Waa intii waxa weeyaan ku dhex jiray moogtahay dhegeysanayay oo sugaana.
Cajaayib. Cajaayib.
Wax dhaqo wax meel dhiga haddaad waana laba dhacday.
Hadraawi, Ilaahay u naxariista.
Hadda waxaynu joognaa qaybtii xabuubta ama tamaandhada ama yaanyada, qofba siduu yaqaano. Sida naloo sheegay, tamaandhadu waxay ku baxdaa muddo 3 bilood ah oo kusoo go'daa. Waxyaabaha kale cajiibkaaye inamada beertu noo sheegay waxaa ka mid ah marka ay iminka waxa sidaad iminka aad aragtaanba waxaa la jarayaa oo dhammaaday tamaandhadii oo la gurayaa. Waxyaaba cajiibka naloo sheegay waxaa ka mid ah aan haddaan barana annaga iyo xerta kale wax duubaysaaba, marka geedka laga guro tamaandhada waa la gubaa sida si hadhow toolo ay ta kale la beerayahay ay ula jaan qaado oo cayayaankii waxyaabihii kale ee meesha ku hadhay ay uga hadhaan. Cajiib weeye. Iminka waxaanu tegaynaa oo ku soconnaa qaybtii ay taalay saxaraduhu si aan u aragno inta ka soo go'day beerta.
Walaal, maxaad ka tiri beerta? Beerta maxaad ka tiri, walaal?
Ninkan wax iska qarinaya kamarada ilaa maanta.
Horta si walaal, maxaad ka tiri?
Looshan ku haynaa.
Inaan hadlo ma khasab?
Maxaad ka walaal?
Inaan hadlo.
U dhiib walaal, mic u dhiib.
Waad arkayna midhaheeda cunaya beerta. Maxaad iga weydiin?
Haddeer baanu aragnay nin dheer oo halkaas soo taagan oo misay kuwan igu dhaheen. Ee anigaa baa yidhi mashaafici ba. Markaasaan ku dhahay, wallahi waan ku mashaafici saa uma dhalaalay leen.
War rumaan ma garanaysid, ma garanaysid. Anigu reer Xamar baan ahaa.
Waarde Cabdiraxiin Yaasiin magac baynu helnay. Inankii beerta. Kolley aniga iyo dee ninkaa Khaalid ba waxaanu sanaa shaaraca adoo wadaagtaa waxa nagu qabtay.
Dabcan.
Waxaa nagu qabtay waa nimcada waddanka iyo waxa weeyaan waxaa isku fatadhahay la hayo.
Geedka ku qabtay ma garanaysaa nooc yahay?
Ni kii dee bulshada baa lahaa shuwaarma weeyaan, laakiin waa rumaan.
Rumaan.
Rumaan weeyaan.
Cabdiraxiinow, marka ka nimaada shirkada qurba joognimada, idinkaa saaxiibkeena, Limacaanta iyo liin dhanaanta sad kala gooniyaa bay leeyihiin ay ku kala baxaan marka cimrigooda sheegayo intay ku dhalayaan.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Limacaanta bal ka war.
Niyow, halkaa waa lagaga xariifsan yahay, laakiin celcelis ahaan muddo 2 sano 3 sano u dhaxaysa ayay kusoo go'een.
Labaduba.
Ha.
Cabdiraxiin isagu
Laakiin liin dhanaantaa soo horreysay.
Cabdiraxiin isagoo nin dhaktaraayo dee Oo ahna maqli sheekadii Jawaane iyo Soraane bareeso 100 godle.
Laakiin halkaa waa lagaga xariifsan yahay.
Ninka waa nin dhowr godle, xaggii beeruhu naga caawinaya, xagna dhakhtarkeena dee nafaheeni iyo badbaadinaya.
Waa isagii weli ardaya.
Horta beerta beerta horta magaceeda Beerta magaceeda horta
Halkan waxaa loogu yaalla isagana qajigii. Maandeeq waynu ku bilownay.